Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida ka dhawaada warka rabananda wartelka laalde herabnama iyo markaasita sabtarti ee keedanta 4ta bilo todobaad 2026. La doorada warkaanka doorkan usan ku guuli doonta aan siin kaxayna markaasi miba kumid ahaa waa aan kulan qada sharaf iyo weliba soo dhaweyn oo markaasi liin sameeyay xildhibaan Mukhtaar Maxamed Maxamed iyo weliba odayaalka dhaqanka ee reer Xasan Beelahdama oo laga qooday Baydhabo. Akram Eedin Eedan yenin faahfaahiye.
Xildhibaan Mukhtaar Maxamuud Maxamed oo ku mid ah Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geega qada sharaf la qaaday odayaalka dhaqanka ee beelahada Mereer Xasan. Kulankii ahay ku xildhibaanka ku xog wareysaday odayaalka dhaqanka ee bulshadu ismetelow. Ankooreen wayba meelo ku hadalay qaar ku mid ah odayaalka dhaqanka iyo martida ku qayb galay.
Maydaraysu kamahadsanti xildhibaanka maydaraysu si sharaftile saninkuweeri si sharaftile maydaraysu agaasimi maydaraysu xafladda agaasimi kamaha eedan kamaanagaan marka may salaamiyi kulleyba mayhaan badan maydaraysu doo badan hama buuyaw.
Ilaahay mahadle iniskooy khayr qab Ilaahay kaweela walaana qaabka nidaamki ummata dhagamaasana dhagangna lamb walaagi qalbijay ka jar wali hadal ay wala iskul hadala kor, laakiin xumaan uur eh holankii qalbijay ka jartiyaan isku saaro. Walaay hadal ay hiblo hanga oo gaab hanga oo gaab hanga ku tabade lan wal isku gaab jar, laakiin walaay tabasha isku tabadaan wal inis sheego kor hanga tabade hanga tabade hanga ko tabade wal isku garnagsade garnagsadan idawa taal naay suub mataal taasna taasa ere iida haandhawaaye iniskoy khayr qab alla kaweel iniskoy hata ka ekaada Ilaahay ma kaweela.
Kan hay ha ejimi kan la roognu la qadayni ilaa usnoo amarawna may diyaarangana ini una la roognu madi an tala baryan erona raalikena liana qofku madi la weeraw oo ad anta koyas khiyaar ada dhata koy habata idita ku tabtay anta koytay khiyaara lahayd, laakiin hata isku dhuumade naama nagadaas liana walaalka la qadariye la qiimeeye sugaas aramo usukooley inti koo ku obsadaw maanaa. Ikhwaani, marka tartiima dhegeysinan walinin sheega arday wal ku ernaan hooba ilaa marsheje waan hayti ho waa ada hayti ho caqli idin hayti ho talena nin kuweeri wali una alxamdulilah nin kuweeri wal haynoo erhoy ununa dhegeysinan qiimaynan qiimo un hata ka fadhin lay ka fadhinan.
Xilligii dowladdan dhisadii laha bilaaway waba jaray hadmaaga dhatisa markuuna tusaalaha qaadana dad badana dhatiyo wal ku jareen mugdee amankii la roorow la galay wala dugsado la nagadi wayla ila argay lankasta inuu soo hoolkoos kala jaro wala isla bursado walaa isan dhah yaalay waana walaa reedan dhakani marka walaa una hadda dareer kudiba haniiska nagadaana liin unina taas wal unin diidayo saasee ma jara ini wal kasuna reedan dhakanan sidii dadku walan weydiisadaayan sidii nin isla jara lahaay iyo sidii dadku walku ku bedela lahaayni awoodda in iska jeyna kudibna haniiska naganan markaasay walaa in dhah yaala kala inuuna xaliisanan.
Horta kolba arrinta ta aragayba antilay makaaka maadi wala nees horsadeen dibna wala nees haliyay waan wala saliyi doone. Horta indii la dhaladay walaale eya dadki naaso lagu guriyay asis in sheegay ba hamaslaha weno maslaha lahaynan waa nin taraaso walaalnimadan yeelay laka helaayo saadeen waa iskal weydiisa korno lankii garaarangna wakudu dambaabay alga maaraati ka haqa biyo dhatiyo kogala waa dad walaal gule qofna ko eedaan qofna nin eedaane hebel adin haa qaldanta adin haa ka toosanta erawn alin biya.
Marka meylasay way bua in waa laku weydiisada oo mayleeraa garab inis nagnang odayaal kheer alla siya odayaal badan enin fiiri hatan tun oday eh loo hata mayleeraa walaalkan iniska sheeni lahayn mayleeraa meelo layla kashal jari lahay walaalkan inis sheeno wayba kumid eta wal iska barade way isfahme way iswalaalide. Marka alaa ay haal dad badan oo dambeeye mayleeraa wayba ere lahaayay walaalaha wadajirka wactasimuu bixablillahi jamiican Ilaahay saas ehri waybuwaha jamciga ya baraka leh, jamciga ya baraka leh ini waa weydiisadan xuquuqdan weydiisadan xuquuqdan may leerahay dhacsanan dhalinyari leni may leerahay odayaala leni haweenga leni waa welb umutilete yallete baahada umutilete yallen unun baahada umutilete yallen wal welba umut fadaasi dadka deegaankan e fadaayan ya fadaan umutaan dhalinyaradan walbarasho dibadoo umbahaan ya la fadaan walbarasho may leerahay jaamici ya la fadaan dad jaamiciin ee qabna ay buaha walaa umutu qobsadaayan Ini qobsanan yafadaan.
Xogeyaha guud ee xisbiga GSP ee gobolka Banaadir Maxamed Cali Nuur oo kulanka hadalka ku jeeriyay.
Reerkan federaalka dadka matala uma qaban. Hadama shan xildhibaan leey, shantaba shanta jufa kalow afartan ta ka qabna ya xildhibaanka unu geeka qadada ninka weeri ya ka qabna, degmana walma ka qabna, tuulana walma ka qabna, mayla aragday wal kalena ma qabna, macnaha oo agaasin ah oo mayla aragday dowlad heer federaal iyo heer maamul goboleed saas maaha una dhan isla ognay. Marka mayla faday laska duubanaado xildhibaanka hor kaho, mayla aragday dowladdii wal kuweydisan usi mayla raay mumathal ninga usi maybu aragday dowladdii maybu aragday geeka ninka xil saaran odayaalka iyo xildhibaanka iyo walgorodka iyo culmaada hoob iska duuban wala helaayaan.
Ka dambeyn xildhibaan Mukhtaar Maxamuud Maxamed yaa mahadnaqay dhammaan intii ku qayb galay kulanka qadada.
Isku dhamayn isla jaro wafayle dowladda Koonfur Galbeed raaw yaa inta ku dhisanti. Markii inta ku dhisanti dowladdaas ay wal ku nagri hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe ku nagri. Sheekh Aadan Madoobe geeka umatan iyo dhan oban seet kase isu kasaaw oo iyo dhan kasaaw eti waana see doontan arag doontan usul walba siin diidan hatan eedasan intii walan haysan dhibaysan agaasimigo ngamna ogi tumantookin sheegnay sidii hata walan kuga wada fadina hatana way galan diinka jarta isin galan diinka jarta hoob isin jartan seetan anina siin la jara mayla arag hore sheegin geek mayna siyaas mayna nin dhiman horta adamaha deernan adamahaana hayse unun han deernan sheedan hoob isin ertaan walku hele. Wala horta Ilaahay galantiiska jaran bini'aadanka uswalma ka sii kor wal Ilaahay kiin qori yalla mare geeka lanki guulaysidoon Ilaahay hajiye ka guulaysidi lanki wal waayin Ilaahay hajiye walka waay. Marka ummatadan hatan hoob shaga la hela lanko ilaa misadi afara shaga hela kortame ummatadan shaga ma helaas dadka badanyiin Ilaahay badi dhowr kuwa seeni intu ku badanayn dadye reerasan dadka sawra markii argaan way raan reerasan ma inta dhan bay dhowrooge macnaha wala lan eri midnima laangu madan macnaha ma aaminsan reerasan aan taas ku roog bay dhow reerasan dadkii magaalada ka jiida ayo haayan magaalada dadkaan kor degnaay Ilaahay naxariista Sheekh Nuur hay darsay haayan lagu gur badanaay malayn oo hadamee haddii leer. Marka dadkii inuu asal an hayni geeka ay dib marnay dhaban dib mar aynay dhiinay dib u dhac aynay dhiinay midnimo ku sheegaynay.
Kulankii ha ka dhammaaday is-afgarad, isag waraysi iyo adkeyn doorka wadajirka bulshada iyo wada shaqeynta horumarka nabadda deegaanka. Akram Miidin Warteel Karlaadi, magaalada Baydhabo.
Dhinaca kale, kulan ciyaareed la ka taageeraya musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo laga qawaday Muqdisho. Cali Ibraahim Malin faahfaahiye.
Kulan ciyaareed laga taageeray musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo markaas laga qabday beledka Muqdisho. Kulankan ayaa markaas waxa qabaan qaabiyaan dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee markaas ka sugan gobolka Banaadir iyo markaas musharax Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac aan ka muujiyaan taageero mug iyo miisaan leh. Dhalinyarada ayaa markaas ka ammaanana xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac kartidiisa weliba firfircoonidiisa intiisu markaas ay musharacan ka habo intii markaas leendoorda gudoomiyaha golaha shacabka. Dhalinyaro ayaa markaasi oo sheegeen taageerada mugi miisaanka leh markaasi oo hayaan xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac intiisu markaas sii wada ololaha ka eedan xilka gudoomiyaha golaha shacabka.
Marka hore Ilaahi subxaana watacaala mahad iskule. Tan kale ma intiina isku koynay inti taageeranka muujina gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Nuur. Marka hore maylana mar walba garabkaa taagna. Tan kale mayla raayuse lanqada koo habboon siyaasadda mayla raayuse koo ku habboon male koo ku fircoon male. Marka markana maylana inti guuleysto rajayna insha Allah haddii Ilaahay waana iidan mahadsantiin dhammaantiin.
Awlan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiyadda Soomaali weyn aad iyo aad u salaameynaa. Maanta waxaan isugu imaanay kulan taageerid iyo dhiirigelin isugu jirto musharax guddoomiye Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaana leenahay markasta garabkaaga nahay guddoomiye, waa dooran tahay insha Allah, intaan inka badan waa kuu rajeynaynaa, markastana garabkaaga nahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan asxaabta baraha bulshada intaas ku salaame. Geek may baa inaysa koynay munaasabad la kataagaraw gudoomiyaha golaha shacabka. Marka maylana gudoomiye guul iyo gobonimo insha Allah, weligeena garabkaana.
Dhalinyarada ee kulankan ku hadlaya markaasi oo sheegeen intii la rabo Cabdiqaadir markaas uu siiya lanka keliya markaas ka habboon intii markaas liindoorada gudoomiyaha golaha shacabka. Kursiga gudoomiyaha golaha shacabka ayaa markaas u dhawaan banaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Dhalinyarada ayaa markaasi oo sheegeen intii markaas lanka keliya buuyi karo kursigaas uu siiyay xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Cali Ibraahim, Warteelka Raad, Muqdisho.
Maraykanka waliba sunu markaasi isu ka horkooyay taageerada Qaramada Midoobay ee ciidamada waa Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Maraykanka iyo waliba sheegeen inuu ka hor surmi doono Qaramada Midoobay niya taageerta howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM lagu bilaabo sanadka dareer. Howlgalka AUSSOM iyo waliba markaasi ku shaqeeyaan ku dhawaad 12,000 askari, waana ku caawiyaan dowladda Soomaaliya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, isla markaasna ilaaliyaan amniga Muqdisho iyo waliba gobol kale. Si kastaba haatee, howlgalkan iyo waliba si weyn ka tiirsanaa taageerada Qaramada Midoobay, gaar ahaan sahayda, shidaalka, daawada iyo waliba gaadiidka ciidamada. Maraykanka ayaa sheegay inuu markaasi in taageeri doono xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOS ee biyo adeegyadaas muhiimka, taasoona saameyn weyn kuwa lagu korta howlgalkan. Washington ayaa sidoo kale ayaa sheegtay in inkastoo ay taageersantay sii socoshada howlgalka Midowga Afrika, iyo aan ogolaado doono maalgelin ama taageero farsamo markaasi Qaramada Midoobay ku koyow. Mas'uuliyiinta Maraykanka iyo waliba markaasi ay dhaleeceeyeen dowladda Soomaaliya, iyadoona sheegan inay khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha wiiqayaan dagaalka dhinaca Al-Shabaab. Waliba sidoo kale ayaa sheegan in dadaalada caalamiga iyo markaasi in mar dhal naqado korna ilaa hoggaanka Soomaaliya uu sameeyo uu mowqif iyo amniga iyo waliba siyaasadda. Midowga Afrika iyo waliba dhanaya iyo ku digan in go'aanka Maraykanku saameyn weyn ku yeelan karo awoodii waliba sii socoshada howlgalka nabad ilaalinta. Diblomaasiyiin sheegeen in markaasi haddii lin halna taageero cusub oo markaasi bedelaastan Qaramada Midoobay, howlgalku isu wajahi karo khatar is markaasi isu kusurmow. Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaana haddii wada taladow ku saabsan sidii liinsii wada lahaay ama si liinsii wada kora taageerada amniga Soomaaliya hadda wada. Waxaa iska wartal karlaaday Muqdisho.
Xafladda ka taageera waan la ka dhawaayay musharax gudoomiyaha golaha shacabka Saalax Shariif Siidkii oo la qabada Baydhabo. Maxamed Ibraahim Macalimiin ee faahfaahiye.
Dalka salaan kadib.
Waliba geedka beledka Baydhabo lakaga waday xaflad si heer sare leh agaasimo laka taageeray musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane xildhibaan Saalax Shariif Siidkey. Xafladii weliba ku qayb galay xildhibaano, mas'uuliyiin, malaagi, odayaal dhaqameedyo, culamaa udiin, haween, dhalinyaro, qeybo shalduun ee bulshada. Mas'uuliyiinta, malaagyada, culamaa udiinka, dhalinyarada, wakiilada ku dareeray bulshada madalo ku hadlaya weliba siwiin amaanana musharaxa iyo oona ku tilmaamay inuu seeyay hogaamiye leh waayo aragnimo, aqoon iyo karto hogaamineed oo ka habboon xilka gudoomiyaha golaha shacabka. Dadka hadallada hajeediya xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya weliba aan ka baagan in odyo ka taageeraan mudane xildhibaan Saalax Shariif Siidkey iyo oona sheegay inuu seeyey musharax ku shaqeeyi karo madayaawka shacabka, hoojowka wadajirka iyo horumaryawka hay'ada dowliga.
Caam ee lakasaw aragday reewnowna mideeyaw, reewnowna mideeyaw oo aragday madaxnimadu hadduu sirfadawna Ilaahay garabjey gala lanqobda koro, waana aragday galo koro, xoog saaro koro, waana tolna mideeyaw, Ilaahay garabshay gala. Ma Ilaahay inkutuugane Koonfur Galbeed warta gorde xildhibaano badan roogan lankii antun aragday xildhibaan ee rooga haliin shireeyde antun araga kaafiyey reewne wal isdegeysiyey kaamate selay warsiigu Ilaahay khayr sii.
Diinteen may qabtee wadankana jartaaha, diinteen may qabtee lanka haddii mas'uul nin dhiibow in maadi i diini ku dhisnaado, haddii lamaas ku dhisnaado ay halkoo meel ku dhisnaado, maadi i diini in ku dhisnaado, haddii hal meel ku dhisnaado meelo ku dhisnaado limbaahanyi. Shariifka sida madiixada badan ammaantee lingubi ingleyi dadkii hortay oo mari ammaantijiyadii inga lagaba diiniga usulay ma ku dhisin, aawshiya ku dhisin, obooshiya ku dhisin, obooshay shanadaa ku dhisin. Lanki haddii malaag holay lakuhelo, malaag lakuhelo, malaag nafaantiis lan maadi i diini ku dhisan lagu waafade. Haddii maadi i diini lan ku dhisan laku waay in saaxiib shay haddina lan diini ahaado yalin baahanyi. Shariifka eed iyada an taageeraana, eed iyada han dhawaayana waqtiga gaabanyi.
Xafladun suurado badan oo laka taageero xildhibaankan hanii kulmiydi insha Allahu Ilaahu dunuubtana dhaaf. Digidii geeruwa saadhawaaw martuwa samo wala liin faley sariig wala liinka tabey Ilaahay saafuwa sidii usufadaa walweele sagaawo naarma galaa sirowma liibanaa sedki alle kasiyaw si welboha kii deere soor baahilan aame sisingna lankii abuuridiya sariirtiya miiradeeye sibir daawi liin dhame sokorna mayaanga liin karside saaxiibka adi jeeli'i sokoonta gaarka ebo sirta malku qarsadaaw.
Horta musharax Meeqa musharaxa taagan waa su-aal, yaa ka bixi karana waa su-aal kale. Inta ka hore waxaa laga hayaa xildhibaan ka mid a xildhibaanada wuxuu yidhi baarlamaanka wuxuu u baahan yahay Sheekh Rusheeye in loo keeno. Rusheey yaramaa loo baahan yahay mise Rusheey weynaan keennaa uu yidhi. Xoogoo yar markaas wuxuu dareemay wareeraa ka jira meesha. Aniga waxaan ka codsanayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan, hadduu waa taqaanaa ninkii samata bixin lahaa, isku soo jiidi lahaa, baarlamaanka isku hayn lahaa, xataa culimada nafteeda Soomaaliyeed in laysku hayo u baahan tahay, ummadda Soomaaliyeed in laysku hayo u baahan tahay, baarlamaanka gudihiisa in laysku hayo u baahan tahay. Yaa isku hayi kara? Waa nin ahludiina sidiisaba uleba sinji ule hoggaanka. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi anzil manaasila muu yiri, nin walba meesha uu booskiisa hala fadhiisiiyo.
Xafladan maanta aa nagala soo qayb gasheen sharaf weyn ayay noo tahay. Guddoomiyaha Saalax Shariif Siidkey, guddoomiyaha baarlamaanka shicibka federaalka Soomaaliya, waxaan rabnaa inaa noo soo dhaweysiin, waxaan rabnaa inaa noo soo dhaweysiin. Aad iyo aada umahadsantihiin madaxweyne. Waxaan leenahay waxtar weyn iyo waxqabad iyo wuxuu leeyahay dadaal oo soomaalinimo, qabiil iyo waxna ma ku shaqeeyo, asagoo ashraaf ka soo jeedo.
Anta wala kabarada i walla araw ma eh walow sahaysada walmanalay Ilaahay egsay ku kooyangu walay ka codsadaana ini Ilaahay falisay antun umud Digil Imariflaagowi Daaroodka ini lankun meeldeersii koro, madaayi koro, badbaadii koro aaminsagna lanfayla maaba fadaasan sin ogna boon dhoo sin kahayna sin feerihayna madi bulshada uneene walay hungna kasaana walay sangna kasaana. Hadda walay la karay Hasan sheeg anu wadadka kaadaya laakis lankiiba agla leh wal qobodka iyo waltarka lan wal kasawlay fahmi kor aday hamsaba 100% dadaalaytan lanki keliyaha saddaaysin dhiman Saala Shariifsiidkee galanto qobsada.
Sida culummada akhyaarta ereen, malaaga ereen, Sayidkay 40 sinan duroogi reer Baydhoweena Digili Mirifle anfaci, Soomaali oo dhanba anfaci. Reed may fadaane oo Ilaahay rooba wa tucizu man tashaa. Ilaahay saasa leeyi, cizada lank Alle lank Ilaahay doono isu siya. Alimaaratu min Quraysh, naba suuban saasa leeyi, alimaaratu min Quraysh.
May eed iyo eedan taageerane waana hadhowaayane in Shariifka Shariif Saalax Shariif Siidkey usu guddoomiyaha baarlamaanka usahanis sharaxa eed iyo eed yaan taageerana, waana Soomaali weyn lama in sheegane iniyo hoob iyo Shariif Saalax Shariif Siidkey iyo dooradan Soomaali alaf yeelatana in sheegan.
Saalax Shariif Siidkey ha dhowaayaan, safayle han dhowaayaan, suwiinga han dhowaayaan, insha Allah biidnillaahi kariim. May baa siin lanaa golaha shacabka Soomaali, may baa siin ku codsadaana ini Shariif Siidkay dooratan. Tawfiiqda horta may kasaw Qur'aanka ba laha ki yaraay lamilay laha geliy tawfiiqda Ilaahayna waafaji. Soomaaliya haddii tawfiiq waaqifta fadaas, baarlamaanka Soomaalida aawshaw, madaxweynaha aawshay, may fadaane haddii shacabka Soomaaliya uneena, gaar ahaan Koonfur Galbeed ena, ini Shariif Siidkay dooratan.
Saalax Shariif Siidkay asharaaf layba Digili Mirifle Soomaaliya walan tare isu dhalashadiis asharaafu. Lanka Shariif Saalax ay dhibto leh oo wata guddoomiyaha baarlamaanka ay kala tartanta leh, ad nafta isisaabi. Idaa usnida alamru min gayri ahli fantadir saaca. Aakhiru zamaan hob lideer lan walba nagadaane musharaa nagade niyow Ilaahay kubsoo Shariifka dhibto oo musharaacada.
Sharaf Saliidkay inqalamo intii uu sameeyay raaisu xilka guddoomiyaha baarlamaanka uu qabado, waana eedeeda ka faraxsana intuusa hanis sharax. Tiidii kale waliba inta ku codsadaan xildhibaanada federaalka in Shariif Saalax Shariif Siidkey yoonay ku codeeyaan, maadaama uu seeyay qof Ammaano ilaaliyow bulshada dhammaanteen walan qabdow oo an shishal saaran Soomaaliya oo dhan waa meel eraayso walingnagade saas dartee usiina xilkii usilan dhiibidina qof ammaanadaasay xifdiyow eedeeda mahadsantiin.
Musharax gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, ha dhawaaw. Ilaahay kiin guuley, garabka Allah gala, taageero kal ilaa baya kiin hayna may ku raji wiignaha ani ka guuleysado Ilaahay fududaay ya Ilaahay ku tugaan. Sidoo kale shariifka helmadina nis dhiibow maynan iska dhiibey ha ogoongana iska dhiibe haddii diini haddii maadi ataaba insha Allahu lamaada bani way boyani ku dhisan mala Ilaahay nasiibi.
Saalax Shariif Siidkey taageere oo lang muujiyaa golaha shacabka guddoon baarlamaanka soo dhaweynteedu eedanka faraasagna. Shariif Saalax lan hata geek una wala sheego korno, un lay amanano, un lay faaliyaan iskula wiinyi. Shariif Saalax soo dowladda federaalkan ka beerna oo wadankan rooga ya walaha wadankan Koonfur Galbeed ku qabadi sideedan gobol ku qabadi wal koo maawma.
Inka dambeyn waliba madalo hadalha ku jeediyey xildhibaanada haanase si buuhunga amaaneen waanay on taageereen xildhibaan musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Shariif Siidkey. Waliba in xildhibaanadii aan ka baagayna baarlamaanka inuu odyasyan musharaxaga waanay oo ka tilmaameen inuu seeyey hogaamiye leh waayo aragnimo, karti, hufnaan iyo ku habboon xilkuusan teeganyi.
Waxaan isugu imaanay taageero inaan u muujino qofka mudan. Qofka wax mudan waa la taageeri karaa. Kollay kasta ciida ahaan weli inta meel soo istaaga qof ma taageerin ani. Sadar muuqdana su'aal kale. Saalax waxa uu mutaystuu shaqaystay, taas way aan u taageerayaa. Aan banaanka ugu soo baxay. Laba barnaamij waaye. Midna soo dhaweyn, waxaan ku soo dhaweynaynaa in guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu noo qabto. Midna waa codsi. Waxaan ka codsanayaa Baarlamaanka Soomaaliya, saaxiibaday gabdhaha iyo wiilasha dhammaan, Digil iyo Mirifle markii laga soo tago, xildhibaanada kale, waxaan ka codsanayaa si naxariis ku jirta uga codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad codka inay Saalax noo siiyaan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo.
Xafladan lagu taageerayo saaxiibkay wasiir Shariif Saalax. Shariif Saalax kolbo dee qof Soomaalina ay yaqaanaan, reer Koonfur Galbeedna si fiican ay u yaqaanaan, weliba aqoonta ay u leeyihiin ah aqoon ficli ah oo wanaagsan oo xaaladaha deegaanka ka jiro markaas qof la falgelaya ama duruufaha deegaanka ka jiro qof la falgelaya inuu yahay, ama dareen ahaan qofnimadiisa qofnimo fiican oo qurux badan inuu yahay ay ku yaqaanaan waayo. Runtii Shariif Saalax aniga waxaan aaminsanahay inuu mudan yahay horta xil ka weyn kan hadda uu tartamayo ah guddoonka golaha shacabka. Yaan aaminsanahay. Waa ogeydeen asagoon Koonfur Galbeed wasiir ka noqonin waxa bulshada uu la qabanayo, micnihi u gargaaridda bulshada, wax qofnimadiisa iyo kartidiisa ka weynayaad wax uu sameynaya anaga dhan la yaabaneen.
Maxamed Ibraahim Macalimow, warteerka Arlaadi, Baydhabo.
Guud ahaan ninkii warkalan wartarka laadana aska isna darisiyay anaga siin saaray waa Maxamed Wadar dhanka mudda Aliya Sanaxayteen warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.